Waaya saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Saa ujeedaanba suuqa xoogaa uu soo kacay, waa la pump gareeyay. Coinka ugu badan oo maanta kacay, saaxiibayaal, waxaa kamid ah coinka loo yaqaano Cronos oo 22% kacay. Render baa halkaa uga jeednaa oo coinanka ee aada ugu waaweyn kamid ah, saaxiibayaal. Asna waxa weeye 7% uu kacay. Doge baana asna maanta ka yareysan oo runtii update fiican ka yahay Dogecoin oo la saadaalinaya xataa ETF kiisa ugu horreeyay 2025-ka in la sameeyo. Saaxiibayaal, haddii aan ku bilowno qiimayaasha coinanka ugu dambeeyay, Bitcoin 87,654 bay mareysaa. 24 saac u dambeeyay 0.42 bay kacday. Runtii way si fiican usoo laabatay. Isbuuc u dambeeyay 6.5 ku dhawaad percent bay soo laabatay, saaxiibayaal, BTC. Ethereum 2070 maray, asaga hoos buu dhacay. Saaxiibayaal, waxaa maanta xoog loo pump gareeyay coinka loo yaqaano Dogecoin, 6.6% soo kacay, saaxiibayaal. 24 saac ugu dambeeyay 0.18 buu maraya. By the way, meel fiican maraya. Sidoo kale, saaxiibayaal, coinka loo yaqaano Cardano asna 4.18 buu soo kacay. Guud ahaan, saaxiibayaal, suuqa wuu qurux badan yahay. Haddii aan ku bilowno, saaxiibayaal, update ugu waaweyn, haddii aan ku bilowno, saaxiibayaal, Dogecoin, muxuu maanta, saaxiibayaal, Dogecoin oo kacay? Sababta ugu weyn, saaxiibayaal, waxaa weeye Dogecoin Foundation waxay iibsadeen 10 milyan oo Dogecoin. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay aas-aasay waxaa loo yaqaano official Dogecoin Reserve, waxayna iibsadeen isla markaa waxa weeye 10 milyan oo Dogecoin ah. Waa sababta keentay, saaxiibayaal, 24 saac ugu dambeeyay inuu Dogecoin 6.6% soo kaco, 0.18 gaaro. Qof kastoo Dogecoin haystay wuu ka dareemi karaa maanta walletkiisa xoogaa kor u kac inay sameeyay. Waxa weeye coinka loo yaqaano Dogecoin waa coinka, saaxiibayaal, ugu weyn meme coinska, ama waa coinka ugu horreeyay sida waxa weeye aas-aaska meme coinska. Oo saaxiibayaal, haddii aad tagna hadda meme coinska, saa ujeedaanba Dogecoin ba ugu weyn, asaa ugu market cap badan, waana meme coinka ugu horreeyay abid. Coinkan Elon Musk baa favorite coin u ah. Waxyaala badan marka sanadkaas soo wadaan, saaxiib, updatekiisaan ka arkayay. Waxay sheegeen, saaxiib, Doge ETF in 2025-ka la sameynayo, gaar ahaan Mareykanka laga sameynayo. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa, baa dhaheen, barta X ama former Twitter oo Elon Musk uu leeyahay, maadaama favoritekiisa uu yahay. Waxay leeyihiin waxaa la sameynaya spot Dogecoin ETF, gaar ahaan Mareykanka, saaxiib, laga sameynayo. Waa sababta keentay, saaxiib yaal, Dogecoin inuu waxa way soo kacay sanadkan 2025-ka. Sida December hore idiin sheegayba, waa coinanka ugu horeeya, saaxiib yaal, wax badan aan ka filayno sanadka inuu dhaqaaqo. Polymarket baa, saaxiib, maanta waxay ka hadashay Solana. Waxay sheegtay inaa maanta kadib aad awood u leedahay ina waxa weye walletkaaga waxa weye Polymarket aad ku deposit garaysan kartid Solana wixii maanta ka dambeeya. Saa ujeedaan ba ujeedaan, Solana deposit waa sameyn kartaa Polymarket haddaa isticmaalashid wixii maanta ka dambeeya. Sidoo kale, saaxiiba, shirkadda uu leeyahay Michael Saylor loo yaqaan Strategy waxay haystaa baa layidhahdaa 506,137 BTC ah, waxayna u dhigmataa waa 44.1 bilyan, 44 bilyan bay, saaxib yaal, u dhigmataa. Waxayna, saaxib yaal, u dhigmataa 2.4 Bitcointa lasoo supply gareeyay adduunka oo dhan. Bitcointa supplyda, saaxib yaal, ku jirta haddii aan isla fiirino oo circulationka ku jirta haddeer waa 19.84 milyan. Adugu wuxuu ku dhowdahay 20 milyan bay ku dhowdahay. 20-ka milyan isaga wuxuu ku haystaa 2.4% supplyda lasoo qotay, lasoo saar. Marka dareemi kartaa Michael Saylor ama Strategy waana corporate ku weyn dunida, saaxiibayaal, Bitcoin aad aruursato ugu weyn. Sidoo kale, saaxiibayaal, Donald Trump Jr ninka loo yaqaan wuxuu ka hadli doonaa shirka DC Blockchain Summit la dhaho. Shirka waxaa martigeliyay mulkiilaha Cardano ama ninkan Cardano iskale, Charles loo yaqaano. Ninkan, saaxiibayaal, waa ninka u weyn Madaxweyne Trump uu dhalay, waliba familiga Ivana, First Lady Ivana wiilkeeda wey. Waa ninka u weyn, saaxiibayaal, Madaxweyne Trump ilmihiisa. Shirkaas uu ka qaybgalayaa waa DC Blockchain Summit baa la dhahaa, waa shir muhiima. Marka maybe waxyaala badan oo ku saabsan cryptocurrency inuu meesha ka sheego. Family Trump, saaxiibayaal, waa pro crypto iyo pro Bitcoin, aad bay runtii u aaminsan yihiin BTC, which is good news, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Fidelity Spot Bitcoin ETF waxay maanta iibsatay ku dhowaad 963 BTC, qiimaheeduna yahay 82.9 milyan. Shalay oo ahayd 24-kii March bay iibsadeen. Runtii xoog bay shalay u adeegteen, Bitcoin badan bay hoos ka siiyeen oo gateen, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda BlackRock ayaa gudaha Yurub waxay ka bilowday waxaa loo yaqaana Bitcoin ETP. Bitcoin ETP waxaa laga soo gaabiyay, saaxiib, Exchange Traded Product laga soo gaabiyay. Waa financial instrument ama waa system maaliyadeed. Wuxuu track gareeyaa qiimaha Bitcoin. Qiimaha Bitcoin buu mararba kuu sheegayaa. Sidoo kale mataqaanaa tradeyada buu kula socodsiinayaa, stock exchange-ga iyo waxyaalaha lamidkaa sida ETF yada, stockyada. Marka awal Maraykan ba joogta, hadday Yurub ka bilaabeen. Marka waa instrument kuu track gareynaya qiimaha Bitcoin buu markasta waxa way soo gudbinaya. Marka BlackRock halkan Europe sidoo kale, saaxiibayaal, usoo wareegeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, shalay Bitcoin badan baa la gatay, 978 BTC.
Shalay oo 24-kii March la gatay. Marka shalay Bitcoin, saaxiibyaal, xoog baa loo gatay. Sidoo kale, saaxiibyaal, exchange loo yaqaano BitMEX co-founderkiisa Arthur ninkan loo yaqaano wuxuu saadaaliyey Ethereum buu si fiican u saadaaliyey. Wuxuu yidhi, saaxiib, Ethereum wuxuu gaarayaa buu yidhi 5000 ka hor Solana intiisa gaarin 300. Marka Ethereum buu hor saadaaliyey. Qiimaha Ethereum hadda lagu jira, saaxiibyaal, waxaa weeye waa 2680, halka Solana uu yahay 144. Marka wuxuu leeyahay Solana intuusa 300 gaar oo ah 1x, Ethereum wuxuu leeyahay 5000 bay gaaraysaa. Marka 3000 oo lori way ku darsamaysaa. Waana saaxiibyaal crypto aada ugu jiro. By the way, saadaajis uu sameeyey, waana co-founderka, saaxiibyaal, BitMEX, mid ka exchange ugu waaweyn suuqa cryptocurrency. Sidoo kale, saaxiibyaal, Trend Media waxay partner la noqonayaan crypto.com, waxayna isla aas-aasayaan ETF. Yes, platformka, saaxiibyaal, loo yaqaano Truth Social Media arrimaha waxay ka haysaa fintechka Donald Trump. Waa platform weyn, saaxiibyaal, Donald Trump baa iskale. Truth Social Media baa loo yaqaanaa. Hadda markuu 5000 ku dhawaaqaya waxa weye crypto reserveska oo Bitcoin ugu horeysay meeshuu kaga dhawaaqay, kadibna share buu qabtaa. Marka exchange loo yaqaano, saaxiib, crypto.com oo dalka Mareykanka laga leeyahay heshiis bay galeen, contract bay wada saxdeen inay waxa ETF ay sameeyaan dalka Mareykanka, sida mataqaana Bitcoin ETF, Ethereum ETF, saaxiib yaal, Solana iyo Cardano iyo waxa weye XRP. Waa kuwana, saaxiib, bartooda X bay soo dhigaan inay significant milestone move weyn sameeyeen 2025-ka. Real Donald Trump social media Truthka loo yaqaano ay heshiis isla aas-aasi doonaan contractigaas ay wada galeen crypto.com. Marka waa dareemi kartaa dee Donald Trump si fiican buu ugu socdaa, saaxiibayaal, cryptocurrency. Sidoo kale, saaxiibayaal, shalay BTC badan baa la gatay. Mid ka mid a jeebeenayaasha ama whaleka loo yaqaano wuxuu iibsaday 200 milyan, wuxuu ku iibsaday, saaxiibayaal, BTC. Marka ninkan, saaxiibayaal, hadda Bitcoin iibsanay maalin buu iska iibiyey. Marka hadduu rabaa inuu ka faa'iidaysto runtii markuu suuqa intuu taagan buu iska iibiyey isbuuci hore. Hadduu rabaa marka inuu ka faa'iidaysto 200 milyan oo Bitcoin buu, saaxiibayaal, buu ku adeegtay, waxaana u dhigmataa 11,400 BTC. Marka isbuucyada u dambeeyey buu iska iibiyey. Marka exchange rate buu ka raadinaya, waa buy low sell high weeye, fursada ka faa'iidaystay. Marka whaleska, saaxiibayaal, waa dadka waxa weeye BTC da aadka mataqaanaa u dhaqaajiyo, waana factor ka mid ah, saaxiibayaal, factorada suuqan saaxiibay, maadaama whales baa lagu yaraa ama jeeb weynayaal lacag badan bay suuqa ka saarayaan ama lacag badan bay soo geliyaan. Sida, saaxiibayaal, platformka Arkham ku cad wuxuu yidhaahday wuxuu iska iibiyey 5 beri ka hor. Markuu iibinayay waxay maraysay 100,000. Marka waa dareemaysaa, 100,000 buu ku iibiyey, haddana wuxuu ku gatay mataqaanaa 86,000. Marka yes, waad dareemi kartaa marka faa'iidada uu wax uu raadinayo. 200 milyanna, saaxiibayaal, wuu ka adeegtay. Shalay buuna ka gatay Binance exchange, Binance buu ka gatay. By the way, transactionada waa la arkaa cryptocurrency, taas waa ogtiin, waa blockchain wey, waa very transparent. Marka waa kana, saaxiibayaal, transactionka. Articleka, saaxiib, dhammaystiran waxaa ka akhrisan kartaan websitekeena. By the way, haddii aad websitekeena boqo, saaxiib, galabisha.com, pagekan blogga aad booqatid, waxaa ka arkaysaa articlekan maanta soo gelin. By the way, soo akhriso. Dropshipping xalaalnimadiisa xaaraantimidiisa waa kasoo hadalnay, articlekan kale kasoo akhriso. Meeshan, saaxiibayaal, markas waxaan soo gelaa maqaalo muhiim, articles waa soo gelaa. Waa meesha ugu weyn oo online business af Soomaali lagu soo qoro, saaxiibayaal, article ah. Platformkan 5 sano dambe kusoo qoraynay almost wax badan waa soo galaan. Dadka raba inay koorsooyin gataan, websitekeena haddii aad booqataan, pagekan ku qorantaa course, waa ka helaysaan, saaxiibayaal, koorsada iskuulka dhammaanba courseska ugu horeyso waxa weye cryptocurrency, forex, dropshipping. Weliba bishan waxaa ku jirnaa, saaxiibayaal, Rabadaan qiimo dhimis. Wax yaraa ka dhiman, shantaa beri ka dhiman ba ka dhiman, qiimada kusoo laabanaysaa. Marka wax yaraa ka dhiman ha lagu soo laabto. Haddii aan kusoo laabto, saaxiibayaal, CoinMarketCap, Fear and Greed wuxuu marayaa 34, xoogaa si fiican buu soo kacay, wax yaraa dhiman. Altcoin seasonka waa sii laabtay maadaama Bitcoin ay xoog usoo kacday, whale badan shalay uga dib u laabtay. Marka bit, saaxiib, waxaa muddaa 90-kii kun bay kusoo dhowdahay, mar dhow inay gaartana waa macquul maalmaha soo socdo. Which good, saaxiibyaal. Ethereum asaga, saaxiibyaal, isbuuc u dambeeyay dhaqaaq fiican buu sameeyey, 2600 yimid, almost 10% last 7 days. Runtii wuu soo kacay. XRP sidoo kale isbuuc u dambeeyay, saaxiibyaal, 8.9% wuu soo laabtay, 2.4 buu marayaa. Coin ku weyn, saaxiibyaal, isbuuc u dambeeyay comeback xoogga sameeyey waa Solana, 18.86% buuna soo laabtay last 7 days, 145 awgeed 120 xooga buu kasoo kacay. Marka saaxiibyaal, suuq saa ujeedaanba waa lasoo bulgareeyay maanta, qurux badan yahay. Aad baan, saaxiibaa, idiin salaamaya. Ciao ciao.